Wacayslow, waxa aad waddaan haddaydan joojin, waxaa ka dhalan karta sida aad qof kastoo Murursadaha oo jidka maraya aad Al-Shabaab inaad ugu shaabaysaan aad rabtaan, in dadkiina qaxaya masaakiinta lagu shabaday inay Macawisley yihiin. Sababtoo Macawisleyda hadda waxaa weeye shacabka Murursada cadoway u arkaan, laannahu jidkay u gashay, baabuurtoodii dhacday, shidaalkoodii dhacday. Waxaa weeye bal marka maanta dadkaas masaakiinta qaxaye Galdheer iyo Bargaan Jacdhiyo jooga, haddii shacabka meesha degano ay dhahaan kuwaan laftirkoodu waa Macawisley, qof haddii laka afduubto mida anagu intu ku afduubayna ka warrabo.
Si cad oo aan ka gambasho lahayn ayuu u sheegtay inuu Shabaab yahay. Dadka shacabka ah ee halkaa jooga uu ku shabaday doono inay Macawis leeyihiin oo uu dowladda kula dabaaqatami doono. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hashu ayadaa cunaysa, ayada ayaana cabaadaysa. Cabdirasaaq Kobayare reerkiisu ayaga ayaa afduubka dadka walaalaha ah ee wadadega u bilaabeen, oo laba nin oo xoolahooda jirta nin ay dowladu Shabaab ahaan u xirtay u afduubteen. Haddii dadkii dadkooda ay afduubteen ay ka jawaabeenna, ayaga ayaa oynaya oo leh jidka ayaa naloo taagan yahay. Haddana ayaga ayaa Shabaabnimo ku hanjabaya oo dadka shacabka ah ayaan Macawisley ku shabadayhaynaa dhahaya. Waxaan rabaa hadalkaas cawaannimada ah oo caqli xumada ah oo qar iska tuurnimada ah inaan ka jawaabo. Cabdirasaaq Koba Yarana aan karbaashkiisa gacanta midig ah ka siiyo. Horta qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa hubkii magaalada Muqdisho laga soo dejiyey. Soomaaliya ama gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ma ku saxnaay mise waa ku qaldanaay? Bal oraahihii shacabka laga diiwaan geliyey qayb ka mid ah bal aynu isla daawanno.
Soomaaliya maanta inay hub la soo degto way ka fursan weydo, way ku qasbantahay dowladda Soomaaliya. Anigu sidaan aaminsanahay, Geeska Afrika horar baa yimiday, horar aan dagaal mooyaane aanan wax kala garanaynin baa Geeskii Afrika iyaa yimiday oo Itoobiya oon meelba ka leexanayn. Dowladda Soomaaliya dee gacmaha laaban mayso, fiirsan mayso inta baddeeda iyo berrigeega iyo dhulkeega la qaadanayo. Maantaba meelo ka mida dhulka Soomaaliya dadka dabadhilifiintii ay joogaan inay dowladdu gacanta ku dhigtay ahayd, sida Puntland oo kale iyo Somaliland iyo meelaha.
Muuqaalkaa aad aragteen ee ka jawaabayo hubkii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxa ay aaminsan yihiin, hadday isku fikir yihiin iyo hadday kala fikir dugan yihiinba, waan dul istaagi doonaa. Waxaan u laabanayaa hadalkii caqli xumada ahay ee ka soo baxay wiilka beesha Murusade, Cabdirasaaq Kobayare. Laakiin inta aana dul tegin, waxaan si xushmad iyo qadarin qiimayn leh kaaga codsanayaa muuqaalkan inaad inta qabato iga share garayso oo aad laagta ku qabato, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto aad gaarsiido. Cabdirasaaq Kobayarow wuxuu yidhi: dawicii wad saaran yahay iyo naagtii dalaaqo saaran tahayba reerka ayaa ku Alla ku diraa oo duluf dulufta ayay badiyaan baa la yidhi. Hadalka maantay afkaaga ka soo yeeray waan maqli jiray oo ciddu sida ay waqooyi u jirto waa Shabaab iyo Shabaab la jir waa maqli jiray, laakiin ma rumaysan jirin. Waxaase la yaab ah baashu inay inta waqooyi ka soo tagtay ay ilaa iyo Yurub isku xiran tahay. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hashu ayadaa cunaysa, ayada ayaana cabaadaysa. Hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda la dardaarantayna waxaa laga hayaa: rag hortiis ha cabanin.
Laakiin adiga ayaa diray nimanka labada nin ee Wacaysle soo afduubtay. Ninkii ugu horreeyey ee soo boostigareeyey ee ku faanayeyna adiga ayuu ahay. Maalinkii wiilashii Wacaysle ee aad walaalahood afduubateen ay tallaabo qaadeenna, ninka dowladaynaya inuu Shabaab yahayna ku faanayana haddana waa adiga. Kan ooynaya ee jidkaa la ii taagan yahay dhahayana horta waa adiga. Anigu shalay markii wiilasha layga afduubtayna ma ooyin, maantayna kan cabaadaayo aniga ma aha. Soo waxaad garatay maaha? Laakiin wuxuu yidhi berber isku raace. Shabaabnimada aad qaadatay oo aad qiratay ahaw oo nin Shabaaba aan ku aqoonsanno ama Mursade aan daris nahay oo daaqa iyo deegaanku naga dhexeeyaan horta aan kuu aqoonsanno. Warkaaga caddayso marka koobaad. Marka labaad, caqli xumadaada iyo fikiryaradaada waxaad rabtaa inaad niman rag ah afduubato ee social mediaha soo dhigto ee aad ku faanto, laakiin aan lagu daba kicin oo aan raggaa laga jawaabin baad rabtaa. Haddii laga jawaabayna inaad oyso ayaad rabtaa. Kii aad afduubatay maba oginba inaad tidhaahid dad shacab ah meel iska jooga dowladnimaan ku shabadaynaya oo waa u shabaabaynaya. Hadalkaasi waxa uu ka dhigan yahay waanu naqaanaa. Soo waxaad garatay maaha? Laakiin haddii aad ii shabaabayso, anigu dowlad kuu doonan maayo, haddaan kuu sheegayaa. Macawisley kuu doonan maayo, haddaan kuu sheegayaa. Shabaab iyo wixii la socdana waa isku darayaa, dabadaan laad ka gelinayaa. Weliba qof aan ugu turaayo Shabaabna haddaba waa digniin aad qabto. Haddaad Shabaab dabada la gasho, adiga iyo Shabaabkaba dabada laad idinka gelinayaa. Qofkiiba Shabaab garabsada ee dabada la gala, Mursade anuguma haysto. Laakiin qofkiiba Shabaab dabada la gala, dabadaan laad ka gelinayaa. Asiga iyo waxa uu haystana waan burburinayaa, kobtiisa ayaana gedinayaa, haddaan kuu sheegayaa. Shabaab markii ay naqato sheekaduna, laandheere laandheera dhalay oo laga wada cabsado oo hilbaha dadka cuno ayaa noqonayaa. Soo cad garatay maaha? Haddaad adiga dhulkaagii ka kacsan weyde ee aad maanta iigu dartay inaad shidaalkii Shabaab laga joojiyey aad u dooddo, inaad Shabaabnimo iigu hanjabto, haddaad Shabaab dabada la gasho, dabada laad kaa gelinaya, haddaan kuu sheegayaa, dabada ayaa laad kaa gelinaya saaxib. Wallaahi oo bilaahi oo talla inaan haddaad Shabaab dabada la gasho aad cid ku baryayso aysan jirin. Hadalkaagana sida aad u caddaysatay ha kuugu caddaado ayaan ku leeyahay. Ka waan ka tegayaa. Marka waxaan dul tagayaa hubkii dowladda Soomaaliya ay soo degsatay. Madaxweynuhu ma ku saxnaay mise waa ku qaldanay? Ha, waa ku saxnaay. Soo cad garatay maaha? Dowladdana shalay waxaa cunaqabataynta hubka looga qaaday inay hub soo iibsato, cadowgeedana ay iska hor istaagto, oy labada indhood bartooda intay ku dhifato ay jarajarta ka tuurto. Soo cad garatay maaha? Qof loogu aaba yeelaayo cadow iyo cadow la jirba, qof loogu aaba yeelaayo ma jirto. Haddaan idiin sheegaya, ama qayliya ama ha qaylina, Etoobiya waa cadow, ninkii la jiraana waa cadow. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreey.
Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.